Xaruntii dhaqankee ku taal xaggee? Hargeysa ku yaallay khaniisya iyo dhan miyaad tidhi? Ree waqooyi hadda igu kicina, iga daa. Qoraan baa yaa ula bocboca laygu tukubahayey. Ree Hargeysa iga daa, igu taaban. Wadaadday baa xidhxidheen baan maqlahayey. Ayib, waxba waxaas oo dhan wax kama jiro. 2007 waxaan ku idhi kulligood waa in la dumiyo, waad iga diideen. Daarood mar buu qabasho lahaa, in badan baa idinku maahmaahay. Walyahan Direed ama Hawiya waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Goormuu qabasho lahaa? Waagu intuu Yeman ka yimid, uu doonta ku yimid ee keligu ay gabadha doonbiraa loo guurinhaya, marka haddii la gowric lahaa dhibkiisa waa laga nasan lahaa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayadoo taagan xaggay taagnay? Iyadoo laba laambasa jiraan baa idinka waay dumiya kulligeedba. Haddana waxay maraysaa tobaneeyo. Dadkaasoo dhan waa dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed, kulli waan jecel, laakiin waxay wadaan o dhan waxba kama jiraan. Wax nadaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro. Min Muqdisho ilaa meeshay Soomaali degto, Gardafuur miyay ahayd, Jabuuti kor u dhaaf, wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey. Wax dan diineeda iyo mid islaamay ku maqan yihiin ma jiro. Haddii tabar la helo, dhammaan in la dumiyaa waajib ah. Haddaan la keri karin, yaan la taageerin. Waa abaatiil, waa shayaaiin kulligood. Ibliis baa soo dirsaday iyo carruurtiisa. Taa waa inaad fahantaan. Qabyaalad iyo qurun bay iskugu kaya dhibeen iyo qoryo iyo waxaan shuq lagu lahay. Dalla idiin badbaadin mahayaan, diinna idiin badbaadin, dadnimada idiin badbaadin mahayaan. Wax la yaqaano wey. Ninkii Coldoone miskiinka ay ka hadlay waxaan hala daayay dugsiga Abaarsa lagu haya shaydaanka, waa xabs buu ku jiraa. Waa shuqulkiina Siyaad Barraade muxuu kordhiyey? Wadaadihii yoorkadaa baashu ulu iyo jin iyo rubc ma ahe, waa Ilaahay baa sheegay, waa xukum sharci eh. Leexaduu saaray sagaalkooduba ununkuu gooyey. Xaggee ku dambeeyey? Nin walboo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambaynaya. Nin walba oo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambayn. Kulligood waad ogaan doontaan. Ninka diinka Ilaahay u sabree dul qaatana kii guulaysta weeye. Maalinka Taalibaan 20 sano ka hor Afghanistan intii la weerar laga saaray, wadaad la odhan jiray Cabdilxamiid bin Cabdilkariim raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa markii uu sii qaxayaba wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed Mulla Cumar dowladdiisa waa la soo celin, Ilahay baa u soo celin doonaa. Maxaa jiraa la yidhi? Nin muslima uu yidhi gaaladu soo dhiiba, haddaad diiddaanna waan idin duminaynaa. Ayuu yidhi ma dhiibayo. Hal dhagaxba haddaan Afghanistan laga soo reebin ruux muslim intaan qabto gaal u dhiibi maayo buuri. Socda, waxaan doona aan ku waayo. Go'aankaa markuu qaato wadaadkaasi, wadaadku waa shahiiday. Dowladda 20 sano kadib bay soo noqotay iyadoo sidii ka xoog badan. Afghanistan baa hadda ka talinaysaa, waa haysaa sida iyadoo ka xoog badan, dhan walba uga xoog badan, ka caqiida fiican waag hore siday ahayd, ka diin jecel, ka xiniya waaweyn, ka hub badan, laga jecel yahay adduunyada hadda u kala ordayso, nin walba uu la saxeanayo heshiis bay soo noqotay. Ilaahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu allaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Maraykan baa isku day u yidhi islaamka dhan baan soo afjaraya, ima an takuunuu macana wa ima an takuunuu diddan. Xagee ku dambeeyey? War haddaan isdayno marayaa, aan isdayno, China ay ahaya, China aan ku duuliyey, idinku idaaya. Annaguna ma daynayna. Seen ku dayaynaa? See ku dayaynaa? Waxay dhaheen reer koonfureed gaal baa igu dhacay god, muxuu ahaa? Gaal baa god igu dhacay, garuunka ii keena. Waagaasay fiicnaayeen, waagaasay fiicnaayeen. Haddii Ilaahayba noo jebiyey, awow miyaanu daynaynaa? Abada. Hadda wuxuu rabaa inuu u ifbaxo oo yidhahda waxaan iska dhicinayaa Ruushka iyo Ruushoo soo noolaaday oo Buutin soo bakhtay afuufay iyo Jayno adduunkiiba qabsaday baa iga qaatay ii yarkaadii. Hadda wuxuu rabaa annaga intuu noo dhiibay inaan ka hor tagno, Jayna nagu jabiyo, Midowga Soto nagu jabiyo. Shikadaa socon mayso, lagu kala tago waxaas. Wax yar adkaysta, wax yar iska sabra. Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo. Cantaraa lagu yidhi, Cantaro, nin walbood isqabataan maxaad oga cabaadisaa? Dadka kama geysina. Wuxuu waan ka adkaysi badnahay.
Kama geesne, waan un ka adkaysi badnahay buui. Bas inta un baa la imoodinaa balaayo qaba ah. Miaal isii baa la yidhi. Wuxuu yidhi: suulkayga afka gasho, iruug, kaadana idhib, waa ku ruugahayaa, anu ooymaha ooyin buui. Nin walba kii suulkiisa la roogay. Caaca buu ninka yidhi. Maxaa caaca u dhiibo? Amba waa xanuunsanayey, amba war xanuunsan waanu adkaysanaye. Maxaa adkaysi ba u baahanta? Qur'aankaa kuu sheegay: in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Xogow iimaan baa laydinka raba, adkaysta.